Marka annaga been nagama sheegi kartid, oo annagu qayb kama nihin waxaanad wado. Annagu Soomaali baa nahay, Soomaali ayaa nahay. Marka waad qaldantay, adiguna Soomaali baa tahay. Waad ka cadhooteen Soomaali, waad dudeen. In laydin soo celiyo weeyaan. Waa dudmo waxaad ku maqantihiin, ma go'i kartaan, dudmo weeyaan. Dowladda Soomaaliya amba koonfurta inaad ka dudeen unba anaga ila muuqata, amba aad waalateen oo waali ay idinku dhacday. Markay dadku waashaanna, dumarku markay waashaan ma furmaan ee dharka daadiyaan, ninkii qabay unba qaba. Marka warqadna ma haysataan in laydin furayna, sharci uma haysataan. Marka idinkoona sharci u haysan in laydin furay, reerki ninkii idin qabo baad qabaya gabadha. Soomaaliya unbaad ka mid tihiin. Waad waalateen ilaa aad bogsanaysaan oo maskaxdu idiin soo noqonayso ood nidaamka ku soo noqonaysaan, sidaasaad ahaanaysaan. Cid kalena idinma guursan karto, cid kalena kuma beeri kartaan, sababtoo ah dowladda Soomaaliya idin qoraysa naashidad, cid idinma guursan karto, dowlad kalena lama xidhiiri karaysaan. Waxaa leeyahay Soomaaliya bay ka mid yihiin oo annagu weli warqaddii maanaansiin. Simbal waa naag waalatay oo kale un oo dharkii daadisay. Hadday daadisana ninkii qabi jiray unbaa qaba, waa sharciyan. Hadday ka tallowdana waa naashidad, cid kaloo wax xidhiir la yeelan karta amba guursan kartaana ma jirto, waa dembi. Marka